Laakiin xukuumaddan in la rido bareesharaa saaran Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha jeclaado ama ha necbaado. Reer galbeedka marka maxay doonayaan? Maamul goboleedyadana maxay doonayaan? Reer galbeedka waxay doonayaan Xasan wixii la faray inuu sameeyo. Hadduu samayn waayo, isagoo dhan in la futagediyo ee dowladdiisii dad cusub oo reer galbeedka la macaamili kara in ay keensadaan. Meesha loo socdaana waxaa weeye khayraadka dalka waaye, weliba dhulkan webiyada lixda gobol shidaalada caqliga bani aadamka diidan yahay ku jira waay. Maadaama dunida ay baahi noqotay, enerjiga uu ku yaraaday, dhulkan dihan ayaa la rabaa. Marka qashqashaadna ma rabaan dadka dhulka degan, hadday la macaamili karaan ma doonayaan. Marka dad dhulka degan xasaasiyad ka qaba in ay la waasteeyaan, maxaa yeelay ajanabigu way dhex galeen Soomaalida, dhulka sida loo deganya way yaqaanaan, qabiilaadka way yaqaanaan, 24 sac Soomaalida siday isu jaajuusto, siday u dacwooto way og yihiin. Hadal yaanan kugu daalinin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fulin waayo doorkan, ma arkayse Mahad Salaad iyo xukuumaddan uu kala shaandhayn waayo, hadduu xataa uusan daadin, hadduu kala shaandhayn waayo oo ma arkayse wax nidaam u eg uu la imaan waayo, hay-adahana way guurayaan, isagii systemkiisana waxaa lagu bedelan rabaa qolo kale. Qodobkaas isagaa meel ku qor. Mahad Salaadna markuu soo noqdo wuxuu u qorshaysan in uu xilkaasi iska wareejiyo sirdoonka Soomaaliya, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada iyagoo ka raalli ah qof ay wada rabaan la aamini karo in loo dhiibo hay-adda sirdoonka oo lagu dhibaateeyey dad fara badan. Sharcigii marka la baasgareeyey ee macnihii isagaa leh eraboorka iyo dekadda wixii oo dhan oo Habargidir gaar ahaan lagu naasnuujinayey waxba kama jiraan buu noqday. Waxaa weeye taasaana keentay markay u caddaatay in Shabeellada Hoose iyo la iska soo burin rabo Lafta Gareen in jilbaha la qabsado oo macnihii saf loo soo galo. Shalay baa ugu dambeysay magaalada Muqdisho ilaa iyo habeennimo Habargidir waxay saf ugu jireen Abdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen isaguna ilaa iyo wiilasha Mayland uu la kulmo iyo gabdhaha Mayland in dhacdo iyo gidaarkay taagnaayeen oo looma ogolaan inay gudaha u galaan. Marka Mahad Salaad safarkiisii Maraykanka intaasi ku qaado, waxba yaanan been laguu sheegin. Xarunta CIA duu tagay iyo xarunta CIA ma tegi karo qof walboo ajnabi ah, dalka ugu awoodda badan hadduu yahay, dastuurka ayaa diidaya America. Marka dad aan waxba ogeyn, aqoon aan lahayn, brobaganda iyo magaca saramariya laba laba shilin la soo siiyey baa waxay soo qoreen oo idiin sheegeen idinku Soomaaliyey, Mahad Salaad baa hay-adda sirdoonka Soomaali ee Maraykanka tegey, CIA da madaxdeeda shir kula qaatay meesha. Waaba ka mamnuuc, ma dhicin mana dhacayso. Xarunta CIA da yaa dal ajnabi ah sirdoonkiisi maba la keenaba, dastuurna ma ahan. Marka sidaasi awgeed been bay sheegeen in lasoo daba taagan yahay. Waxaana daliil kugu filan in ay meel la soo istaageen ayaan dhoweyd, idinkaa markhaati ka ah. Madaxweyne, jagada ha ka qaadin Mahad Salaad, ha joogo, shacabka Soomaaliyeed baa raba. Faadyaasiinuu ka fiican yahay, caloolkuusuu ka fiican yahay, sambalolshuu ka fiican yahay. Wixii dhacaayay soo umaydan jeedin? Madaxweynehu, shacabku waxay dhaheen Mahad Salaad jagada ha ka qaadin. Maxaa ka keenay waxaasi? Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska lala soo gelayay oo lacagta kaga xiran, kursigiisa joogista kaga xiran, Qadar markuu joogay bay ahayd in Mahad Salaad jagada laga qaado. Warqaddii ma feer hadda adkee. Marka tii bay ogaayeen. Madaxweynew, ninkaan noo dhaaf, ha ninkaan noo dhaaf, dadkaan ku laynaa, waxbaan ku waabsannaa, haddii kale ilkala-aan baan noqonaynaa. Marka taasi oohin bay ahayd. Haddii Mahad Salaad marka qaxootinimo Maraykanka u raadsaday already, Indha Cadde iyo Fiqi iyaguna Lafta Gareen bay shalay iyo xalay oo dhan saf ugu jireen, iyagoo tuugaaya oo dhahaya Garka iyo jilbahan ku haysanaa. Anima kuu sarrifayo hadalka, garka iyo jilbahan ku haysanaa. Ninkaan Ogaadeen iyo xukuumaddiisa waa ku noolnahay. Lafta Gareenow waa la ridi rabaa ee adiga macnihii waxaa ka ridin kow, ilaan dadka ridaaya waari kow Soomaaliya oo dhan baa ridaysa, laakiin Puntland iyo Maylana ugu horeysa, labada macnihii culus waa Digil iyo Mirifleh iyo Daarood waay iyo wixii soo raaca. Haddii kuwaasi ay dhaqaajiyaan, kuwa kalena way ku soo daba safanay. Haddaan kuu sheegaa, Waarikow hadduu badbaado nasiib uu leeyahay. Mooshinkiisii 200 oo xildhibaan uu dhaafay. Fadhiga ugu horeeya in la tuuraa la rabaa hadda baarlamanka. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna dhiindhiinkay isku noqdeen. Aadan Madoobena dowladda federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka waxay dhaheen adaan kaala hadlaynaa, Xasan waxba ma weydiinayno, adaan kaala hadlaynaa. Marka ciyaartaa ku xumaatay. Marka CIA xafiiskeeduu fadhiyaa ha lagu dhaho oo been ha laguu sheego. Haddii dhib aysan qabin muddo sanad ah iyagoo macnihii dhawaaqaya ma aragteen? Waxaa ka dhawaajiyey waxaa weeye xanuun baa meesha yimaaday. Haddii ninkan meesha laga qaadana, Qoorqoor culayskuu ka degaa isagana, because Sacad iyo Cayr baa hadda candhuuf isku bilaabay si ay Saleebaan meesha uga bursadaan. Laakiin Saleebaanku way caqli badan yihiin, waana gobta Habargidir. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sir dameer laga waayey iyo Saleebaan macnihi sagatinimo laga waayey, macnihi wax noocaasay dhahaan. Yacni dad caqli badan, smarti ah, afgaaban, hilibka meesha laga goosanaya, cadka nool yaqaano waay. Marka Sacad iyo Cayr ayaa ku tartamaya. Saruur waa maalqabeen aan bangi lahayn, firimbigiisa xataa wuu waayey. Farmaajo markuu joogay Saruur firimbiyu haysta, moogta, fiiq fiiq, wixii hal container firimbiyaa loo dhiibay, wixii baabuur ah la kala celinaayo magaalada, fiiq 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 fiiq, feeraha xanuunay, waad ogtihiin. Ma fahmaysaa? Hadda firimbigii ay gabeen. Horta nin macnihii feeraha xanuunay maantao dhan fiiq u hay, macaanuu raadsadaa mise dowladda mucaarada? Saruur oo Farmaajo mucaarada ay ma aragteen? Maya, ma jirto. Marka saa awgeed Dudublena waxaa weeye taleefonkayga ilaahu ii daa, Allahayow taleefonkaygi, Allahayow wixii kabi kabi dhii mara guduudanaan wataa, dhii luuqaasaan taagana, dhii wixii kabi kabi isgaadgaad, isagana isagaa dhegaysan, dhegiya xanuunay suu taleefon u dhegaysanahay. Marka isaga taleefonkaasi in loo dhaafuu rabaa ninkaan la leeyahay macnihii Saruurna firimbigii u gabayba. Marka Duduble taleefonkiisaa lagula dhegay, lambar fura soo wareeji, isaga way haysataa. Waxaa kuu soo haray Saruur. Saruur isaga firimbina ma hayo, dhulkii Shabaabaa ku degay, tuneraa laga bixiyey baasha badnaanshihiisana waagii Caydida wuxuu ku laayay Jubbooyinka dhulka Mayland. Wixii harayna waxaa weye jareeray guursadeen. Annagana dhaafay dheen, mayo dhibkaa wadaan, ummadda Ilaahay aan la noolaano, meel walba fidnaa gelinaysaan. Saruur hadda macnihi Soomaaliya caadi waay, waad ogtihiin. Marka ciyaarta meeshaasay maraysa. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saddex dharcadka Mahad Salaada ayaa lagu dilay tirabuunka maanta oo sirdoonka ah, ugaarsiyaa lagu bilaabay. Marka dekadda waxaa lagu soo qabtay konteenare iyo dekadda wixii lagu qabto waa ciidamada daacadda qaranka Soomaaliyeed oo asluubta ay meesha geysay. Waxa wax qabanaya inta badan oo fashilka ka shaqeeya waa iyaga, laakiin kuwan waa kuwa la soo degaya balaayadoo dhan. Marka insha Allahu tacaala Mahad Salaad qaxootinimo ayuu u raadsaday dalka Maraykanka.